Waxaynu soo gaadhnay aamintii aad la socon jirteen amba aad su-aalaha diiniga soo weydiin jirteen sheekhiina Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo barnaamijka Dariiqa Toosan ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan idinku wareejinayaa daadihiyaha barnaamijkaasi Xasan Maxamed Cabdi Xarbi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mar kale iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Barnaamijkan Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga waxaad naga soo garaaci kartaan telefonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Haddaan idigu celiyo, waa 52 30 94. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka ayaad si toos ah ugala socotaan barnaamijkan Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Ciddii u baahan inay sheekha su-aala soo weydiiso waxa ay soo dhigi karaan social mediaha markaynu ka hadlayno qeybta commentiska. Hadday TikToka noqoto, haddii Facebooka noqoto, waxay soo dhigi karaan su-aasha ay u baahan yihiin qeybta commentiska. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka cidda inoo furi doonto aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaam Abdiraxmaan Burcaan ka soo hadlaya.
Haye.
Sheekh, hal su-aal baan weydiinaya, laba su-aalood.
Haye.
Mid waxa weeye, bal sheekh, rukuucda marka jimcaha uu soo gaadho qofka halka uu jimco ay uga noqonayso ama duhur ay uga noqonayso ka soo gaadhaya, taasi waa ta koobaad.
Haye.
Ta kalena waa baraarujina. Waxa weeye sheekh, imika waxaa soo kordhay masaajidka niman dee kurayaala oo baarasayaala oo dadkiina ay kabi u dhiibanayaan oo laba arrin ay ka leeyihin inay kabaana u ilaaliyaan, kabaana u baalasheeyaan.
Haye.
Bal arrinkaana waxay shareecadu ka qabtay ku baraarujin lahaa.
Waa hagaag. Magacaygu ayaan bay tiri sheekh, qof cimraysanaya markuu cimraysto qof kale ma u cimrayn karaa? Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markaan ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamayaa idinkaa sheekhaba. Magacaygu waa Xamda. Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa nala jaaray xaafad yaraan wax.
Haye.
Dabeetana kadib waxaan kala waan siiyaa anoo aan odagay weydiinin, taama dembi baa iigu jira?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka haddii aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosane su-aalaha diiniga.
Waan kusoo dhawahay. Waa magacaygu Cabdiraxmaan Muuse.
Haye.
Kasoo hadlay magaalada Hargeysa, Xaraawr.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, guri baan kiraystay.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaya. Haye, guri baad kiraysatay?
Guri baan kiraystay, wajahadiisa hore ayaa qof igu yidhi iga kireeyo. Qofkii baan gurigan aad u lacag ilaa $100 iyo $110 ku dhow ba iga qaaday.
Haye.
Markaan ka kareeyey gurigii, wajahadiisa horaan qof kale miis yar ka kareeyey.
Haye.
Inantii lahayd baa igu tiri guriga wajahadiisa hore ma kareyn kartid. Dabeed maxay diintu ka qabtaa?
Waa hagaag. Khadka kale iyo dhegeystaha marka ku jira. Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waayo walaale, waan idin salaamayaa Xarbi iyo Sheekh Maxamed Dirirba.
Haye.
Waa iida aadan oo ka soo hadlaaya gudaha Reybadka.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa baalka harimacadka la yidhaah.
Haha. Ya.
Baalka harimacadka la yidhaah.
Haa.
Lacagtiisu ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Waa hagaag.
Hadaad qabato.
Dhegeystaha kale ku sii xiga iyo khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamaya sheekha iyo adigoo Xasan Xabiiba.
Haye.
Waa Faysal Muuse ka soo hadlaya magaala Xaali.
Haye.
Su'aal, laba su-aalood baan weydiinayaa sheekh.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa bahalka la idhaha daayeerka.
Haa.
Taraca markuu cunayo ee waxyeello kuu geysanaya haddaad layso. Su-aasha labaad.
Haye.
Iyana waa mid lamid oo une doofaarka baalka la isna sharci waxyeeleynaya, dilistooda ma banaantay baan sheekh weydiinaya.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Ninkaa hore su-aashiisu waxay ahayd laba su-aalood buu lahaa. Ta hore, halkee laga soo gaadhaa jumcada? Jawaabtoo koobani waxa laga soo waxa weeye waxaad soo gaadhi iyada oo uu imaamku u taagan yahay rukuuc sara jooggii. Ragcadda dambe sara jooggeeda waad ku soo gaadhi kartaa. Waxa labaad aad ku soo gaadhi kartaa isagoo rukuucsan haddaad si fiican ula rukuucdo oo idaan isweydaaran. Laakiin ragcadda labaad rukuucdeeda hadduu dhaafo oo u tago ataxiyaadka iyo sujuudaha iyo kuwa, waad ku xidhan kartaa, laakiin salaad duhur baad tukanaysa afartii ragcadood. Su-aashiisa kale waxay ahayd, dad baa hadda waxay caadaysteen inay masaajidka hortiisa fadhiistaan, dhalinyaro ah oo dee Oromo u badan, kabahay dadka u baalasheeyaan, dadkuna intay tukanayaan bay usii dhiibtaane, ma sax baa? Ma sax maaha, laakiin waa atacaawun cala alithmi waalmunkar, waa dembi la isu kaashanayo oo qofkii waxaad u ogolaatood u sahashay inuu ka hadho salaada. Marka qofkii salaad tukan maayo, isaguu shaqaysanaya intay dadku tukanayaan, adigiina tii baad ku saaciday. Ilaahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Marka waa inaad isagana tala siisaa ood u naseexaysaa, tidhaahdaa halkan iskaga kaco, salaada muslimku tukanaya gal, adiguna aanad u dhiibanin. Su-aasha ayaa waxay ahayd, haddaan cumraysto waalidkii ma u cumrayn karaa? Haa, dhib ma leh. Qofku mar hadduu cumradiisa dhammaysto, cid kale oo ehelka ah ama waalidkiisiiya wuu u soo cumrayn karaa kol hadduu tiisii u dhammaato. Waa fursad uu qofkii uga faa'iideynayo dadka kale. Xamde su-aasheedu waxay ahayd, qoys baahan baa igu dhow, gurigan wax ka siiya raashinka yaalla, ninkaygoon ogeyn, ma sax baa? Waxa fiican inaad ogeysiiso, siduu nebigeennuba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa dumarii guriga wixii ay ka bixinaysa ninka ha u sheegto ayuu nebigu yidhi. Ka warran baa layihi markaa raashinkan oo haa, raashinkana waa u sheegaysaa buuri. Daaka afdalu amwaalina, xoolaha iyagaba waxa u fadli badanba waa raashinka. Marka mar walba qoysku si aanu isu seegin waa inuu wada socdaa oo wax la wada qabaa oo oggolaansho jiraa, ileen labadiiba way ku cibaadaysanayaan, isagii wuu soo shaqeeyey, iyana way bixinaysaa, asalkiina isaga ahe, marka waa inuu idmaa. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxayd, guri baa la iga kireeyey, hortiisii baa nana sii kireeyey, waa la ii diiday, ma sax baa? Kole waa arrin dacwada. Kirada miyay la socotay mise way ka harhsanayd? Intii aad xaqa u lahayd miyay tahy mise waa in ka badan? Waxay u yaro baahantay in la eego qofku. Laakiin markuu guri kiraysto dee wuxuu xaq u leeyahy wajahadiisa, wajahaduna waa inta u dhaxaysa guriga iyo waddada. Inta badanna waa meeshii laga baxayey gaadiidka marka aad wax ka rogaysa lagaga rogayey, qaybna dadku marayay. Marka sida fiican saxba maaha in la kireeyo halkaasoo kale, dadkiiba ama ku turunturoonaya ama gaadiidkiibay dhibaato ku tahay. Hadduu laakiin dariiqu dheeraad leeyaho aada waasic u yahay, waa la eegi doonaa labadiina ka ay raacayso inay kirada ku jirto iyo in kale. Su-aasha iid waxay ahayd, bahalkan la yidhaahdo faadka ama harimacadka ayuu sheegay, laakiin muu faahfaahinin maxaa sidee loo gelayaa, miyaa la qalayaa, miyaa la cunayaa, miyaa la iibinayaa? Su-aashaas faahfaahin bay u baahan tahay. Laakiin rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xayawaanka wixii mici leh ama ciddi leh, shimbiraha, inaan la cunayn, inuu xaraam yahay hilibkoodu. Waa kullu dii naab wa kullu dii mikhlab, xayawaanka micida uu ku ugaadhsado leh iyo gorgorkiiyo coomaadaha kuwan ciddida leh inaan la cunayn. Marka.
Xagga cunnada marka ay tahay kuwaasuu ka mid yahay, saa daraaddeed waa xaraam. Faysal su-aashiisu waxa ay u taallaa doofaarka iyo daayeerku saricii iyo beerihii aanu bixin beernay bay naga cunayaan, ma iska khaarajin karnaa, ma layn karnaa? Waa xayawaan, waa makhluuq Ilaahay. Marka inta aad ka ilaashan kartaan ku dadaala, oo haddii aa idinku marka aa ilaalisaan ay iska daynayaan, dee ilaaliya inta ka qayilaa tegaysaana meeshii cidlaynaysaan, beerta kana shaqeeya ilaaliyana. Hadduu taa kaga tegaya waa sax. Haddii laakiin aan laga ilaalin karaynoo si kale loo maarayn kari waayo in la iska khaarajiyo mooyaane, si dunyada loo badbaadiye xayawaankaa waa la iska dili karaa. Siduu nabigeennuba sala allahu calayhi wasalam u lahaa: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanka ka mid ah oo fallaaga ah xaramkana waa lagu dili karaa, oo in wax lagu dilaba aanay ahayn, xilligana waa lagu dili karaa iyo meelaha aan xaramka ahayn. Tukaha ka mid ahaa oo ka saraca cuna ah. Marka dadka iyo dunyada ama naftiiyo maalka labaduba way dhowrsoon yihiin, wixii ku xadgudbaya si kale loo maarayn kari waana waa la iska basirin karaa. Wallahu aclam.
Allah sheekha ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaanu markaan hore ugu sii socon doonaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Cabdi Xuseen soo hadlaya galoole.
Magacaaga?
Sheekh weydiiyey waxa weeyaan baalkaa doofaarka gugiga markuu naga cuno sharca wuu naga baxsadaa.
Haye.
Dagaalkii haddaanu layna ka hor markuu horraaday baraagaad u joogo.
Waa hagaag, inkastuu sheekhu ka jawaabay su-aashan hadda barnaamijka ayaad dib u dhegeysan doontaa. Dhegeystaha kale ku sii xiga.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa iid aadana walaal ku soo noqdae. Waxaan sheekha weydiinayaa.
Aha.
Beeraha oo la degan yahay.
Haye.
Culimada bar baa nagu tiraahda haddii la qodo oo irfi la geliyo waa xalaal wixii ka soo baxa.
Haye.
Markaa su-aashaasaan sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Xoolo ama hanti aan la dhaxlin kiradiisa qof gaarahii ma iska qaadan karaa? Waa su-aal inaga soo gaadhay dhinaca TikToka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Walaal waan dhowey walaal, waa Maxamed Jibdo, waxaan joogaa bel.
Haye.
Sheekh waxaan weydiinayaa waxaan baqakeynayaan dhaweyto waxaan arkay.
Ha.
Dad xabaal qoryo ka guranayo Sacuudiya.
Maxay guranayaa?
Qoryaha xalaalaha lagu wada maaragtay waagi hore lagu jiray hadee u baran.
Khadkuu kaa yar gogo'aya, si fiican uma maqlayo su-aashaada.
Walaalkay waan ku maqlayaa, walaal waxaan ku yidhi.
Ha.
Xabaalaha qoryaha lagu wada maaragtay.
Xabaalaha?
Haa.
Ha.
Dadka qaar ka guranayaan arkay.
Haye.
Waxaan waa ninaagiyeen xabaalda qoryo ka guranaysaa ma si hoodayana.
Dhegeystahaasi waan ka gudbi doonaa maadaamaanu si fiican isu maqli weynay ama uu khadku isla markaasi uu ka gogo'ayay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. May maqlaysaa? Halow.
Walaal waan ku maqlayaa Xasan Xariif.
Magacaaga iyo laad ka soo hadlaysay su-aasha.
Walaal magacaygu waa Aadan Kaahin, waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Kamaashin oo ku yaala Etoobiya.
Haye.
Waxaan qabaa saddex su-aalood inaan sheekha weydiiyo biidnillahi kariim.
Haye.
Saddexda su-aalood walaal waxa su-aasha koowaad haddaan guda galo, waxaana walaal deegaan doonay in ay iska yareeyaan dembiyada waaweyn ee macsida leh sida diincayga iyo wax ka sheegidda nebiga iyo waxyaabaha lamid ah.
Ha.
Marka walaal waxaan samaysanay guddidaasi waxaan ku heshiinay annagoo dhamaystiran bulsho ahaan in qodobo la sameeyo dadka lagu fuliyo qisaas looga dhigo sida ganaax oo kale.
Haye.
Marka maxay diinta ku qabtaa waan leeyahay sheekh.
Haye. Su-aashaada labaad.
Su-aashayda labaad walaal waxay odhanaysaa haddii qofku macaasida noocaas oo kale ku dhaca qofka dee waan garanaynaa dembi weyn buu ku dhacay reerka iyo wixii lamidba ka sameeya.
Maxaa tiri bale su-aasha igu celi.
Haddii Walaal horun bay daba taallaa. Waxaan leeyahay haddii qofku macaasida noocaasi ku dhaco,
Haa,
dee sida reerka oo kale waxyaabo badan in ashaada loo qabto, in reerka loo meheriyo.
waa hagaag, aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka haddaan markan uga sii gudbo.
Halo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosana, su-aalaha diiniga.
Walaalo, waxaan ku yidhi waxa weeyaan waa sida walaal kusoo noqday ninkaa ismaqli weydeen.
Haye.
Walaal, waxaan ku yidhi qaar xabaal qoryo ka guranayo, dhuxul waxu isticmaalaya
Haa.
oo oodayana
Haa.
ayaa ku yidhi dekada mina ilaah ka yaabin. Waxay yidhahdeen haddii aan oodna waxba kuma sugna, wax dambi kuma lihiin, diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Haddii wanqashii aanu aabbo isla markaasi noo samayn, sidaasna uu ku geeriyoodo, annagu wanqashii ma iska gudi karnaa ayayna leeyihiin. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha marka ku jira.
Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Walaal, waan kusoo dhawaayay Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo sheekha Allah barakeeye. Xarbiyo waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlaya walaal.
Haye.
Insha Allahu tacaala sheekha laba su-aalood baan weydiin doonaa biidni illahi tacaala walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye walaalo, qofka bini-aadanka ama ninka mas-uulka ah haddii xil loo dhaariyo ay kitaabka jaamaca gacanta saaro, kadibna uu ummadiisii ama dalkiisii uu maaragtay xilka u idmatay waxba uu qaban waayo, maadaama kitaabkii ku dhaartay, arrintaa maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad, Xasan Xarbow walaal, waxa weeye ninka markuu Ilaahay waa u baneeyey horta afarta, laakiinse haddii uu xaas labaad intuu qarsado, uu xaaskiisii hore uu been u sheego, uu yidhaahdo shaqaan ku maqanahay, ma soo haleelayo, safar baan tegayaa, uu reerkiisii mar walba sidaa ku maaweliyo, uu fasax ku galo, maxay arrintaana diinta ka qabtaa maadaama uu xaaska labaad qarinayo oo aanu u sheegina? Waad mahadsantihin. Salaam calaykum.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha ninka horreyna soo weydiiya waxay ahayd hadduu qofku meel beero, daaqa ka baxay beertaa dhexdeeda ma iibsan karaa, ma intifaacsan karaa? Jawaabtu waxa weeye beer dhaba hadday tahay haa, oo ama uu ka beeray raashin cunno ama uu ka beeray khudrad, dee had iyo jeer beerta dhexdeeda doog baa ka baxa, geedaa ka baxa, wuu guran karaa oo wuu intifaacsan karaa. Laakiin waxaa jira beer xeeleed, aan idhaahda ee beer xeelad loo beeray baa jira, oo qofku halkaa cagaf buu yaro gelinaya, halkaa koonaha fogna cagaf 4-5 kilomitir buu mid walba dhinac cagaf yar ka gelinaya. Waxaa laga yaabaa 3 kilomitir oo isku weera u dhexeeyana cawsku ka guraya. Taasi waa khiyaamo. Inta aad qodatay wixii u dhexdhexeeyunba xalaal ku ah, laakiin seeraha kale dadka ka xidhato xalaal ku noqon maayo, geedaha la wada leeyay. Siduu nabigeenuba sheegay sala allahu calayhi wasalam, almuslimuuna shurakaau fi thalaatha, fi lmaa'i waannaari waalkala. Muslimiintu saddex bay shuraaka ku yihiin: dabka, daaqa iyo biyaha, daaqii xoolaha. Ninkan kale su-aashiisu waxa ay ahayd xoolo dhaxalahoo aan weli la qaybsanin qofku wax ma ka isticmaali karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu isticmaali karaa, laakiin dee waa xisaabi xil ma leh, wixiisii unbuu sii isticmaalay, hadhow unbaa laga jari doonaa. Intiisii inuu ka badsadana maaha, hadduu intiisii ka badsado wuu ku gafay, waana laga jari hadhow. Kirada iyo dakhliga ka soo baxaya dhaxalkuna dhaxalkunbuu ka mid yihi. Haddii hantidani 20 sano ay kiraysnayd oo dadka qaarkood iska isticmaalayeen oo aan loo fasixin, marka la qaybsanayo waa lagu soo dallici uun, waaba laga yaabaa dadkaa cunaya inay dhaxalkoodii ka badato. Ninkan dambe su-aashiisu waxa ay ahayd dad baa dembi iyo macsiyo ku dhaca, Ilaahay bay caayaan, rasuulkay caayaan, guddi baanu nahayoo waanu ganaaxnaa, ganaaxaasi ma sax baa? Xaaskiisa ma ka furmaysaa, ma loo meherinayaa? Ganaaxaasi sax maaha. Waxyaabahan dembiyada ah ee sharcigu uu ciqaabta u qadaray, sida mathalan diintiiyo Ilaahay iyo rasuulkoo la caayo, qofka caaya marka u horreysa waxaa loo bandhigayaa inuu toobad keeno oo Ilaahay uu toobad keeno. Hadduu toobad keeno ka murugoodu hagaagsanaado waa sax, waa laga daynayaa, haddii kalena waa la dilayaa. Ciqaabtaa sharcigu u dhigay mooyaane wax kale laguma bedeli karo.
Cuquubaadka sharcigu xeer ciqaabeedku dhigay ama waa in sidiisa loo fuliya ama waa inaan la bedelin. Bedeliddu sax maaha, waa diintii oo wax kale lagu doorinayo. Haddii la kari karana ha la fuliyo, haddaan la kari karaynina dee wuu kaa dhacayaa xilku ciddii kari weyday, laakiin lama doorinayo. Waxa ganaaxa la idhaahdana sidiisaba cuquubaadku ku jiraa ciqaabta, oo qofka nafta iyo maalka labadaba waa laga ciqaabaa. Marka dowlad unbaa had iyo jeer cuquubaadka noocaasa samayn karta. Qofku hadduu diinta caayo ama Ilaahay ama rasuulka, intaasi cay ma laha. Waxa weeyaan xaaskiisii way ka furmaysaa, waana in dib loogu meheriyo. Asad su-aashiisu waxa ay ahayd xabaalaha waxyaabahan xaajiska u ah ee ku xidhxidhan ama ku dayran ma laga guran karaa? Dhagaxa, qoryaha waxa la saaray? Maya, lagama guran karayo. Waa wax lagu ilaalinayo, ama karaamadoodaa lagu ilaalinaya, ama inaan la jiidhin, ama inaan daadku qaadin, waa loo daynaya. Dadku meelaha kale inay wax ka qaataan mooyaane, waxaan xabaasha inay kusoo hoos noqdaan oo dhagaxeedii iyo dhulkeedii iyo wixeeda ay gurtaan waa qalad. Warqadan kale waxaa ku qornayd haddii aanu hadda nahay dad waaweyn, laakiin intaanu yaryarayn aanu waalidku noo walqalin, hadda naftayada ma ka walqali karnaa? Jawaabtu waa haa. Qofku isagoo weyn haddii aan loo walqalin markuu yaraa wuu iska walqali karaa. Alwaladu murtahan bicaqiiqati buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha wuxuu u rahman yahay walqashiisii, iyadoo la kari karaya haddaan laga walqalin wuu rahman yahay, waa la haystaa. Marka rahanta macnayaal badan baa lagu macneeyey, si uu haysashada uga baxo naftiisa uu ka walqali karaa. Shaqale su-aalihiisa ta hore waxay ahayd qofku hadduu been ku dhaarto ama xaq cid kale ay leedahay ha ka dhaarto ama xil uu ku qabanayo ha ku dhaarto, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa inuu dembiilo weyn yahay. Wuxuu maray dhaarta loo yaqaano alyamiinu alghamuus, dhaarta dhex dhigta qofka naarta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn buu ku daray dhaartaa. Marka qofku beenna wuu sheegay, dhaarna wuu kusii maray beentii. Waa laba dembiyo isa saara oo dulmina uu wehelinayo, dad lagu dhacayo. Sidaa daraaddeed deg deg waanuu qofku uga toobad keenaa, Ilaahayna towbadda wuu aqbalaa. Towbaddana waxaa ka mid a wixii uu qofku ku xadgudbay waa inuu saxaa, wixii uu xoolo aanu lahayn qaatayna waa inuu soo celiyaa. Towbadda lagama aqbalo qofka haddii aanu xaqii bani aadamka iska soo celinin. Su-aashiisa labaad waxay ahayd xaaska dambe qarintiisa la qariyo xukunkeedu waa maxay? Meherku hadduu si saxa u dhacay oo dee arkaantii uu lahaa, guurku wuxuu leeyahay arkaan tiirar uu ku taagan yaho shan ah. Waxaa ka mid a ninkii wax guursanayey, gabadhii la guursanayey, labadii markhaati iyo weligii guurinayey, iyo ereyadii heshiiska lagu saxiixayay oo loo yaqaano al-iijaabu waalqabuul, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday. Tiirarkaa shantaa haddii uu leeyahay waa muclan, waa nikaaxun muclan baa la ydhaha, waa nikaax la og yahay oo sharci official ah. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay. Wayse fiican tahay dee qofku xaaskiisa in la og yahay oo ehelkiisu og yahay oo ummaddu ay og tahay, si abtirsiimadii aanay u qarsoomin, ubadkii aanu u qarsoomin, dhaxalkiina aanu u qarsoomin. Laakiin isagoo arkaantaa iyo shuruudahaasoo dhan dhammaystirtay, haddii aan cidi ogeyna gaar uu qabo oo ay u gooni tahay oo xaaskiisa kale aanay ogeyn, guurkii waxba ma noqonayo. Wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhee. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonkan markan hore ugu sii socon doonaa iyo dhegeystayaasha markan doonaya inay halkan sheekha kusoo weydiiyaan su-aalaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan dhowey walaal.
Ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Magacaygu waa Axmed Kiiso, ka soo hadlaya degmada Kamar, Tuulaa Kamar.
Haye.
Sheekha saddex su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, meelaha miyiga waxaan ku arkaa rag wax la idhaha aayaddubaal.
Haye.
Waxa weeye markaa nin baa adeerkii dhimanayaa, islaantii adeerkii ka dhintay ayuu dumaalayaa.
Haye.
Carruur buu ka dhalayaa, markaa ilma adeeradii iyo kuwa isagu dhalay ayaa walaala noqonaya.
Haye.
Taa diinta islaamka maxay ka qabtaa baan leeyahay.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, waxa jira baa qaba habaryartii oo hooyadii la inaadeera.
Haye.
Habaryartii oo hooyadii la inaadeero qabaa. Marka waxaan leeyahay, taana maxay diintu ka qabtaa habaryartaa la guursanaye hooyadii la inaadeerka noqon la inaadeerka?
Aad baad mahadsantay.
Maadaamay waalidee tahay oo ay hooyadii
Aad baad mahadsantay. Aan hore ugu sii socdo dhegeystayaasha markaan ka faaidaysanaya barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlaysay su-aasha.
Magacayga waxa la yidhaha Shukri Cabdil Cali.
Shukri, halkeed ka soo hadlaysaa?
Maxamuud Haybaan ka soo hadlayaa.
Magaalada Hargeysa. Haye, su-aashaada.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waalidka haddii aad xanuunsanayso oonad waxba u qaban karin, waalidka ay taal darayay ama dad kale caawinayaan, taas ma dhib bay ku jirtaa? Ta labaad waxaan weydiinayaa, qof dhalinyaro ah oo dadka yarara iminka jooga, haddii aad ku tiraa waxaa qabu yidhi, haddaan wallahi waxaa qabtay diintaan ka baxaya, wixii qabto diinta islaamiga kaga baxa.
Waa hagaag. Idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo idaacadda Radio Hargeysa ayaad si toosa nagala socotaan, Facebooka iyo TikToka ayaa sidoo kale si toosa aad nagala socotaan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh iyo adiyo sheekh, waan salaamay sadiyaasha.
Waan kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xasan oo jooga Hargeysa.
Haye.
Sheekh, halba su-aal baan weydiinaya haddii Ilaahay idmo.
Haye.
Allah idin barkaadiyo sheekhabe. Sheekha, waxa wax weydiinayaa, dadka qaar baa Nebi Aadam geela uu cunay dartii baynu uga soo baxnay jannada. Markaa dadka qaar baan ku saliin ee arrintaas ma saxbaa mise waa khalad? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, jaarkayga imise guri ama cadad intee leeg baa ayaa igu waajibay inaan ka warhayo?
Waa hagaag. Su-aal laga soo gaadhay dhinaca TikTok ayaa waxay leedahay, gabadh aan cadad bixin haddii la guursado oo ilmo dhasho, ilmahaasi muxuu noqonayaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Raadiyaha iska xidh marka hore.
Waa iska naaqusay walaal.
Magacaaga inaad ka soo hadlaysay su-aasha.
Walaal, waxaan joogaa, magacayguna waa Sidiiq.
Xageed joogtaa?
Hargeysa.
Haye.
Dadka qaar baa walaal sheegaya ma yidhaahaa salaadaha shanta salaadood salaad ka mid a haddii ay kaa tagto shantii salaadood maalintaas yacni laguma qorayo.
Haye.
Marka bal sheikhu wuxuu ka qabaa.
Aad baad mahadsantay. Khadka kala xiga iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum. Barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ayaan ku guda jirnaa. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nagala socotaan, idaacadda Qur-aanka aad nagala socotaan. Halow, halow.
Halo, salaam.
Waa ku maqlayaa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, magacayguna waxa weeyaan Leyla.
Leyla, su-aashaada maxay noqonaysaa?
Walaalo, waxaan sheekha weydiinayaa ninkayga oon salaada aan ku fiicnayn oon tukan, oo waa dadkan qaadka iibiya.
Haye.
Ma maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa, haye.
Maxay ahayd walaalo, salaada aan tukan waana jaadla, si walbana salaada waan ku sideed ciyaalana waan u hayaa, salaadana kuma wanaagsana. Hadduu jimcadda salaada jimcadda tago, salaada casar ma toosayo. Walaalo, muxuu noqonaysaa? Miyaan ka tagaa? Miyaan bal maxaa xalkaygu noqon? Bal arrinkaas su-aashaas ma wala sheekh u bandhigay insha Allah.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Axmed su-aashiisu waxay ahayd, ma la guursan karaa xaaska uu ka dhintay adeero? Jawaabtoo koobani waxa weeye haa. Waxaanad guursan karaynin xaaska aabbaha oo aayadaaya, laakiin aayadii adeerka ama aan idhaahda ee xaaskii adeerka waad guursan kartaa. Dumarka maxaarimtaa kuma jirto. Sharcigeennu wuu xadiday inta guurkoodu dumarka uu xaraamta yahay kuma jirto. Marka xalaal weeye markay dee ama uu ka dhintay cadadbaxdo ama uu furay cadadbaxdo. Shukri su-aasheedu waxay ahayd, waalidkay ma caawin karo, waan xanuunsanayaa, miyaan ku dambaabayaa? Haddii aanaad waxba hakranin oo duruufi ay ku hayso ama itaal darro ama xanuun, wixii aad kari weydo Ilaahay kuma qabsanayo. Ilaahay wuxuu uhi fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta karaysaan.
Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ma saarin waxaan awooddeeda ahayn, wixii awooddeedu buu ka doonayaa. Marka Ilaahay waxaa loogu cibaadaystaa, loo camal falaa wixii la karayo, istidaacadu ku jirto. Su-aasheeda kale waxa ay ahayd, qofku haddii uu ku dhaarto haddaan waxaa sameeya gaal baana, muxuu yeelayaa? Wixiina yuu samaynin, kafaara gudna ha sameeyo, tawxiidkana ha ku dhawaaqo. Gaalnimaduna wax lagu ciyaaro iyo wax lagu dhaarto toona maaha, waa wax aada u foolxun. Iimaankeenna waxaa ka mida inuu qofku kufriga naco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrah an yulqaa fi nnaar, calaa macna alxadiid. Qofka gaalnimada u nacaya siduu dabka u nacayoo kale, macaankii iimaanka ayuu haystaa buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waayo raasamaalkeenna keliya waa diinta, wax la midii ma jiro u dhigmaa. Xasan su-aashiisu waxa ay ahayd, dadka qaarkood baan maqlaa buuhi iyagoo idhaahda Nebi Aadam ku sallii mayno maadaamu jannada inaga soo saaru geed cunay. Colaadaan meesha qabanin weeye taasi. Ambiyada Ilaahayna waa lagu wada salliyayaa, waana loo wada ducaynaya, ambiyana way noo wadayiin. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Mu'miniinteenna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yidhaahdaan laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rasuullada Ilaahay ma kala saarayna, waa wada rumaynaynaa, wixii wanaagsanay keeneenna waa ku wada raacaynaa. Rasuulkeennuna wuu soo gebagabeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebi Aadam iyo xadiidka saxeixa Bukhaari ku sugan wuxuu inoo sheegayaa oo rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Aadam iyabaa dooday Nebi Muuse, ayaa Ilaahay kulmiyey caalamkiisa gaarka ah. Marka Nebi Aadam, Nebi Muuse wuxuu ku yihi, ma Aadam baad ahayd? Aadamkii Ilaahay uu abuuray ee malaa'igta uu faray inay u sujuudaan ee uu jannada dejiyey ee haddana dad naga soo saaray jannadii, canaantaasuu ku dhuftay. Nebi Aadamna calayhi salaam wuu iska dhiciye, wuxuu yidhi, adigu soomaad ahay Nebi Muuse oo Ilaahay uu karaameeyey la hadlay, Towraadna ku soo dejiyey? Soo kumaad arag Towraad intaan la iba abuurin ka hor 40 sannadood Nebi Aadam wuu caasiyeyoo waa gafay, soomay sii qornayn? Haa buuhi, way sii qornayd. Haddaba ma wax Ilaahay qoray oo uu qadaray baad igu canaananaysaa buuhi. Nebigu markaa wuxuu leeyahay, faxaja Aadamu Muusa. Nebi Muuse Nebi Aadam baa ka dood helay, wuu ka gar helay, oo wax qadarnaa la qoray oo musiibo ahaa ha igu canaananin buu leeyahay. Marka innaguna salligiisana waa ku salliyaynaa, kama tegayno, kumana canaananayno, sidaa uu nabigeennu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidiiq su-aashiisu waxa ay leedahay, dadka qaarkood baan ka maqlay shanta salaadood ee 24-ka saacadood la tukada mid ka mid a hadduu qofku ka tago intii kalena kama ansaxayso. Ma sax baa? Mee waa qalad. Dadku waxay yidhaahdeen oo dhanna lama raacee, waxay diintu tidhi baa la raacaa. Qur'aankiiyo xadiidku waxay noo sheegeen ayaa qadaasadda iyo hufnaanta leh iyo marjiciyadoo loo noqonaya. Dadku waxay yidhaahdaan wuu iska badan yahay, baadilna wuu isaga badan yahay. Marka qofku haddii uu afar tukaday, midda kalena waa lagu leeyahay, marka waa inuu soo qalleeyaa sida ugu dhaqsaha badanna waa inuu soo qalleeya hadduu ilaaway ama uu ka seexday. Wadkur rabbaka idaa nasiit, Ilaahaaga xus, ama aqim isalaata lidikri, salaada marka aad xusuusato oog baa Ilaahay uu leeyahay. Markaas wakhtiga ugu horeeya ee uu soo xusuusto ama soo baraarugaa buu tukanaya. Inantaa kale Leyla waxay leedahay, ninkaygii ma tukado, maxaan ka yeelaa? Waaniyuun burburi odhan mayna reerka, mar haddaad sideed carruura u haysee. Waxa weeyaan qofka bani aadamka ah shaydaanka loogama tago oo looma tuuro, laakiin waa laga reebaa. Marka waxaad isku dayi doontaa sidaad xoolaha u weydiisanayso, marka kale u sasabanayso, cibaadadana inaad u sasabto oo aada u muslaxdo, oo ciddii markaa waanadeeda uu maqlayo, culimo iyo ehelba, inaad markaa u sheegto, lacala allaha yahdiih, waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laa tadrii lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay wuxuu leeyahay ma ogide, Arrin cusub inuu Ilaahay keenaa laga yaabaa insaankaba uu soo hanuuniyo. Asxaabigii qaaliga ahaa ee xadiidka badnaa la odhan jiray Abu Hurayra, Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addawsi, ayaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: hooyaday waan kala quustay buu ihi cibaadadii iyo ashahaadadiiba, maantana markii aan la yaro hadlay adigaabay ku cayday Nebi Maxamedow ay wax kaa sheegtay, maxaan yeelaa? Markaa dee u ducee buu nebigu ayuu markaa rasuulka rasuul Allah u ducee buu. Markaa nebiguna wuu soo duceeyo, wuxuu yihi: allaahuma hdi umma Abi Hurayra, ilaaha Abi Hurayre hooyadii ilaahu soo hanuuni. Islaantii buu dib ugu noqdayoo markiiba wuxuu arkay iyadoo maydhanayso ducadii loo aqbalayoo ashahaadatay oo soo islaamtay. Marka qofka waxaa la isugu daraa dacwad iyo dadaal iyo duco. Waa loo duceeyaa, waana loo dadaalaa, dacwadna waa loo fidiyaa, diintaa loo saaraa oo lagu waaniyaa inuu Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaabaa. Markaa qofka ama waalidka ah ama xaaska ah ama ubadka ah ee inaga leexda, Soomaalidu waxay idhahdeen waa sankaaga qurmay lama gooye, waa la dadaweeyaa. Wax dee qofka lagu daweeyana diinta u roon. Abu Taalibba nebigu ilaa intuu dhimanaya wuu ka quusan waayey, adeerkii buu ahaayo, gaal buu ahaayo, laakiin wuu difaaci jiray oo gaaladu way u soo mari waaye. In badan buu lahaa aabo adeer aan Ilaahay kuula dooda ee bal mar unii ashahaado. Ilaa Ilaahay uhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu hanuunin maysid cidda aad jecesha, Ilaahay baa cidduu doona hanuuninaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada amar, aduguna ku adkow. Markaa doorka inala gudbani waxa weeye qofka in wanaagun lagula dadaalo. Markaa doorkaa adigu qaadato dembi kuma lihid. Culimada islaamkuna waxay u badan yihiin weli inuu xeradii islaamka kusii jiro qofkan aan weli tukan, taasay culimadu u badan yihiin. Qayb ka mida odhanaya waa gaal wuu jira, way jiraan axaadiid soo qaadanaya, laakiin qowlkaasay u badan yihiin. Inagoo qowlkaa raacayna, qofka ha loo dadaalo, ha la daweeyo, hana loo duceeyo insha Allah. Ilahay inuu Ilaahay soo hanuuniyaan rajaynaynaa, wallahu aclam.
Hagaag, aynu hore ugu sii soconno barnaamijka Dariiqa Toosan iyo su-aalaha diiniga ah ee dhegeystayaashu markan ina soo weydiinayaan. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xasan Xarbi iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, aad baan idin salaamaya.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Farxaan Maxmed Yuusuf oo kasoo hadlaya gobolka Gabiley.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya sheekha waxa tahay sayladeennan xoolaha nool lagu iibiyo inta badan dilaaliintu gacan bay wax ku iibiyaan, gacantaasoo la qarinayo oo aan haddana aanay khaayinimo uga jeedin, laakiin ay gadaalna ka sheegi doonaan, laakiin la qarinayo iyadoo ay rag iyo dumar ajaanibi hadday doonaan gacantaasi ay dhiibayaan. Diinta islaamka maxay qabtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Soo Rabadaana ayaa laygu lahaa, tiradiina ma garanaya buu yihi sheekh, xanuunka macaankana waan leeyahay, maxaan sameeyaa? Waa su-aal inaga soo gaadhay qaybta TikToka. Hore aan ugu sii socdo khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan ku jira. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ah.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha. Kuma maqlayo, waa ka gudbi doonaa dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale kusi xiga iyo cidda markaa ku jirtaan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay adiga Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waan salaamay.
Waa kaa guddoonnay. Magacaaga inaad ka soo hadlaysay su-aasha.
Magaca Ismaaciil Cabdi Shugunigaasha ka tirsan gobolka Muruuse.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinaya laba su-aal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, Qur-aanka Kariimka waxaan ka aqaanaa lix suuradood, intaasaan xaqa qabta.
Ha. Ha. Su-aasha labaadna kor u qaad cod kalo.
Su-aasha labaadna waxa weeye,
Ha.
sida ugu habboon salliga nabiga, sida ugu habboon nabiga lagu salli karo sala Allahu alayhi.
Waa hagaag. Khadka telefoonkaan hore ugu sii socdo iyo dhegeystayaasha markaa ku jira. Asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa, codkaada kor u yaro qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Walaal, waa Deeqa Hargeysa ka soo hadlaysa.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, laba su-aalood baan weydiinaya sheekh insha Allah.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa xabaalaha magaalada ku dhex yaala ee dadka xagga loo tukanaya ka xiga ee xaafadaha dhexdooda.
Haa.
Salaadii maxay habeen loo tukanayaa, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna walaa waxa weeyaan qofka markaas ka bixiya diintii caayaya inanta bixinaya maxaa hebel meheriyadana diinta islaamka maxay ka qabtaa walaal?
Aad baad mahadsantay.
Ayo walaal.
Haddii aabba uu dhinto isagoo meherkii hooyo ay ku leedahay, isla markaasina ma ka saamixi kartaa bay ku leedahay, mise annagaa ka bixina? Sheekh soo dhowo.
Alxamdu lilah. Farxaan su-aashiisu waxay ahayd marka wax la kala iibsanaya sayladda xoolaha gacanta ayaa la qariyaa oo wax lagu kala iibsadaa iyadoon waxba lagu khiyaameyneynin, laakiin dee sixirku halkuu marayo lagu qarinayo. Mararka qaarkoodna dumar iyo rag baaba isgacan qaada aan maxaarim isu ahayn oo ma xigto. Ugu horreyn dhib ma laha haddii la qariyo oon waxba lagu khiyaamaynayn. Sixirku halka uu marayo, sicirku ama bricesku in la qariyo oo kadibna dee qofka ugu qiimo sarreeya laga iibiyo dhib ma leh, laakiin waxaa shardiga inaan waxba la qarin oo dilaalku haddii uu qofkii xoolaha lahaana waxu sheego, qofkuu ka iibiyana waxu sheego, wax ka dhex qaado oo xaaraan aan labada dhinac ogeyn ama milkiiluhu ogeyn, waa dulmi, waa xaraam weeye, waa qish weeye. Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dulmi buu ku qaadanayaa xoolaha. Waxaa labaadoo xaaraama ruux dumara oo ajnabiya oo gayaana inuu gacanteeda qabto iyadoonu daweynayn, badbaadinayninna waxyaabihii u xalaalaynayay taabashada aanay jirin. Caaishana waxay leedahay maa masat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yada imra'a, gacanta nebigu may taabanin ruux dumaroo ajnabiya gacanteeda. Xataa heshiiska islaamka marka uu la galaya dadka soo islaamaya, ragga uu gacan qaadi jiray, laakiin dumarka afka unbuu kala geli jiray baycada. Marka labada arrimood waa inaan qishno jirin, ficilkaa xaaraamtiina jirin, wixii kale markaa uu iska bannaan yahay. Waxaa kale aynu baraarujin lahayn oo aada looga cawdaa sayladda. Xooluhu marka ay soo galaan sayladda, dadka qaarkood ba xidha iyagoo aan iibsanin, laakiin odhanaya cid kaloo iibsan kartaa ma jirta annaga mooyaane. Taasina waa gef weeye, xadgudub weeye. Markay xooluhu sayladda yimaadaan dadku waa inuu u siman yahay oo qofkii sicirkiisu sarreeyaa inuu iibsado, laakiin qof intuu xidho markiiba dadka kale odhanaya waxaan doonaan idinka siinayaa waa dulmi. Nebiguna waxyaaba badan buu diidaya oo uu ka mid ahaa in laga hortago bannaanka xoolaha laga hortaga iyo in sidaasoo kale loo xuurtayso loo xidho iyo waxyaabuhu ka diiday bay ahayd. Waa atadakhul fii xuriyati suuq, xorriyaddii suuq oo la faragelinayo weeye, dulmi baa ku jira. Su-aashii iyaduna ku xigta waxay ahayd qoraalka ahayd, waxaan qabaa macaan, waxaa la igu leeyahay soom Ramadaan oonan garanayn tiradiisa, maxaa yeelaa? Waad qiyaasaysaa inta ugu badan uu yahay ayaad ka soo qaadaysa. Haddaad leedahay ma 2 bilood baa talo mise waa saddex, saddexda ka dhig. Haddaad macaan qabtoonad soomi karaynin, qallayn karaynina, raashin bixi. Qad asaabaka maradun laa yurjaa bur'uh, maadaamuu ku hayo cudur aan la rajaynayn inaad ka bogsato oo aanad la soomi karayninna, daraaddii aanad la soomi karaynin, raashinka iska bixi. Raashinkuna waa maalin walba in qof miskiina wax la siiyo, raashin qoyan ama mid qalalan baad bixin kartaa oo maalinkiiba hal kiile, bishii Ramadaan 30 kiile, saasaa loo wadaya. Ismaaciil su-aashiisu waxayd waxaan aqaanaa 6 suuradood oo keliya qur'aanka, ma ku cibaadaysan karaa? Waad ku cibaadaysan kartaa. Salaadaha aad tukanayso faral iyo sunnaba waa inaad ragcal walba ku akhrida suuratulfaatixa. Suuradaha kale aad taqaanana midba raacin, laakiin hanyaraantu ma fiicnee, dee horumar ka samee qur'aanka kariimkaa barashadiisa. Mucalimiinta iyo culimada ku ag jooga ee masaajidka jooga ka faa'idayso, alifka baro, maalinba in yar kororhso. Soomaalidu waxay idhaahdaan sadar iyo subax, subaxaa badan, subaxyo badan baa kusoo maraya, sadarro badan baad heli, markaa hore usii soco. Su-aashiisa labaad waxay dariiqada ugu fiican ee loogu saliyayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyo dariiqada ugu fiican, isagaa sheego, waa asiiqa alibraahimiya, habka ibraahimiga erayadu ku ebriga Ibraahim uu ku jiro.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim. Siiqadaas waa ugu fiican. Deeqa su-aaleedu waxay ahayd ta u horeysa, waxay leedahay xabaalaha ma loo tukan karaa dhinaca ay kaa xigaan? Maya, hadday kugu dhow yihiin. Hadday kaa dheer yihiin oo dariiqiya wax idin dhex marayaan dhib ma leh, laakiin haddii lagu nisbaynayo ay kugu dhow yihiin looma tukan karo. Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay xagga xabaalaha hana u tukanina, hana ku dul fadhiisanina. Su-aasheeda kale waxay leedahay qofku haddii uu dee Ilaahay iyo rasuulkiiyo diintiiyo caayo xaaskii, ma meherin karaa ehelkiisa? Haddii aanu toobad keenin maya, dee wuu gaaloobay, marka ehel uma aha, cidda ku xigta ayaa meherinaysa, laakiin hadduu toobad keenay wuu meherin karaa. Taasina waa su-aasheeda kale weeyaan. Intaasaynu kusoo koobi lahayn. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ayay dhegeystayaashu in badan inagu soo celcelinayeen oo islamarkaasi qaybta TikTok ah dhowr qof baa la soo weydiiyey. Inagoo fursadda uga yara faaidaysanayna, waxaan jeclahay waxay ka hadlayaan, waxaan inta badan ku riyoonaa bay leeyihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo isla markaa riyada aan ku riyoonayno nebiga maxay ka turjumaysaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga ka jawaabo, wuxuu yihi qofkii arkay manaam igu arkay fasayaraani, wuu arki doonaa. Marka waa tusaale wanaagsan, waa wax fiican. Shaydaankuna iskuma se kay egeysiiye buuri. Shaydaanku dadka kale wuu isu egeysiiya, laakiin Nebi Maxamed haddaana isuma kay egeysiiye. Marka waa wax lagu bushaaraysan karo oo aada u wanaagsan.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Khaalid Magaalo iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka online-kana ah uu naga caawinayey Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo Haweeyah. Sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya iyo Rafiiq Rashiid Bullo, idaacaddii Qur-aanka Kariimka. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليك صلاة الله عليه سلام الله عليك صلاة الله عليه سلام الله. عليك صلاة الله عليه سلام الله عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Sareediyo maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediyo maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
عليك صلاة الله عليه سلام الله عليك صلاة الله عليه سلام الله.
Sareediyo maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta.